Waxaa maanta oo ahayd 9-kii Maaraj 2021-ka ka qabsoontay guriga maamulka gobolka Sanaag munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax. Munaasabada tan xil wareejinta oo ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland Maxamed Musadiq Maxamed, maamulka degmada Badhan, isuduwayaasha wasaaradaha, saraakiisha laamaha ammaanka, cuqaasha iyo nabadoonada gobolka Sanaag. Ugu horeyna duqa degmada Badhan Axmed Maxamed Timir ayaa goobta hadallo kasoo jeediyey.
Aada iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka xafladan xil wareejinta labada guddoomiye, guddoomiyihii hore ee gobolka iyo guddoomiyaha cusub gobolka. Runtii guddoomiyihii hore ee gobolka waxaa la tilmaamay hadda waxqabadkii muddada uu joogay wuxuu qabtay systemka maanta ama horumarku ku yimi, horumarada aan tilmaamayno ama dowladnimada aan maanta isticmaalayno, wuxuu ka ahaa qeyb weyn. Waxaa isbeddelkaas gobolka ku yimi ninkii hormuudka u ahaa, laakiin wuxuu ku yimi horumarkaasu systemka iyo dowladnimada ka hirgashay gobolka ayay ku yimaadeen horumarada maanta ka socda oo lasoo tiltilmaamay. Runtii waa u mahad celinaynaa. Haddana waa oday sii joogi doona, sida halka caddeeyana taladiisa iyo tamartiisaba insha Allah la garab taagnaan doona dowladda iyo maaragtay shacabkaba.
Cali oo barasaabkii hore oo inoona aadna inoo ku warramay, inoona khudbadeeyey, kaftan kaftanna inoo ku daray. Marka ugu horeeya aada iyo aad baanu Cali usoo dhaweynayna, waana sii saagootinayna, ma tegay xafiiska baan ka saagootinayna. Waxaanu soo dhaweynaynaa barasaabka hadda cusub Siciid Badmaax. Barasaab, kusoo dhawo waanu leenahay gobolka aada u dhalatay, xilkiisa in lagu dhiibay.
Waxaan aada aada u boorinayaa halkaa hadda laga sameeyo doona cashuurta. Qolada degmada iyo gobolka waxaan leeyahay, haddii aan cashuur la helin ama magaalada la socon, magaaladu dee dhaqaale yeelamayso, dakhliga yeelamayso. Barano maanta waa isku filan tahay inay degmooyin kale ay gacanta u dhigato ama laga kabo maaha. Intaasna waxay ku iman kartaa iyadoo la wada shaqeeyo, gacanta la isqabsado, maamul iyo magaalaba. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum.
Intii aan la shaqayn jirnay nin sharaf leh oo runtii mudan in lala shaqeeyo, aqoon leh, aqoon yahanaa bay ahaayeen. Siciid waxaan leenahay, Siciid, kusoo dhawow xilkaa maanta lagu tiriyey. Runtii waa xil aada u weyn oo mug weyn. Waxaa lagu dhiibay dad, dal iyo dowladnimo.
Dadkan waa dad dowladeeqaana, waa dad dalkooda iyagu leh oo raba in wax loo qabto, hase ahaatee siisab yaqaan weeye. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhaweynaynaa, guddoomiyaadna waa kula shaqaynaynaa haddii Alla yari.
Waxaan ka codsanaynaa in nalala shaqeeyo oo qofka dembiilaha ah oo aan soo qabanno aan nala oran ninkan waa fiicnaa xaggu ahaa, aan naloo iman. Intaas ka codsanaynaa. Waxaa magaalada ka codsanaynaa shacabka. Shacab fiican baa magaalada jooga, maasha Allah, aad bay u shacab fiican tahay. Shacabka magaalada aad bay u fiican yahay, way nala shaqeeyeen, wayna soo dhaweeyeen, si fiican bay hadda shaqada noola wadaan.
Sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax ayaa hadalka isaga kala dambeeyey.
Waxa weeye 9-kii bishii saddexaad 2021, waxaan halka isugu nimi inaan xilkii guddoomiyenimada gobolka Sanaag ku wareejiyo Siciid Axmed Jaamac. Insha Allahu waxaan wareejinayaa qalabkii xafiiska oo ah 24 kursi oo caag ah, saddex kursi oo kuwa ad adaga, laba miis oo kuwa kan hortiina ka muuqda ah, kabadhkaa aa aragtaan, hal kombyuutar, hal printer, 22 fayl oo faylashii shaqada ah. Waxaan kale oo wareejinayaa liiskii shaqaalaha xarunta gobolka, liiskii isimada, liiskii cuqaasha oo ku cad folyabaagada xarunta gobolka iyo gaadhigii gobolka. Insha Allahu intaasaan kusoo gebagabeynayaa.
Wuxuu ka soo hadlay guddoomiye waxqabadkiisii, aniguna waxaan kelmad iyo laba ka odhan doonaa waxa aan qabanayo. Marka ugu horreysa, dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa. Bulshada reer Sanaag dhammaan waa soo dhaweynayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad ila shaqaysaan. Aniguna waxaan rajaynayaa inaan idinla shaqayn doono si daaffuran, si dulqaad leh, si dadaal leh.
Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Maxamed Musadiq Maxamed, oo munaasabadda soo gebagabeeyey, ayaa xilka u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha cusub oo dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni.
Xafladan xilwareejinta ah oo xilka ay ku kala wareegayaan guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore, waxaan bogaadinayaa shaqadii cusleed oo quruxda badneed uu soo qabtay guddoomiye Cali Soomaali, uu ka soo qabtay gobolka iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Sanaag. Runtii shaqo culus oo haween iyo maalin uu shaqaynaya ayuu soo qabtay. Bogaadin ayuu naga mudan yahay iyo mahadcelin.
Ficil Burkuud Dhidhi, warbaahinta Daljir, Badhan.